Qaar ka mid ah xubnihii maamulka Puntland u qaabilsanaa gobolka Buuhoodle ayaa iska casilay xilkii iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen maamulka Puntland kadib markii laysku maandhaafay faragelin maamulka Puntland uu ku sameeyey qaar ka mid deegaanada hoostaga gobolka Buuhoodle. Xubnahan iska casilay wada shaqayntii ay la lahaayeen maamulka Puntland ayaa waxaa horkacaya maayirkii degmada Buuhoodle u qaabilsanaa gobolka Buuhoodle, kaas oo lagu magacaabi jiray Shawr Cabdilaahi, iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka Buuhoodle. Warar xogogaal ah oo aanu helayno ayaa sheegaya in laysku maandhaafay faragelin maamulka Puntland uu ku sameeyey qaar ka mid ah deegaanadaasi, taas oo sababi karta falal amni darro. Waxaana qaar ka mid ah xildhibaanadii Puntland u joogay gobolka Buuhoodle iyo maayirkii deegaankaasi ka biyo diideen faragelinta ay Puntland ku wado deegaanadaasi, taas oo ugu dambeyntii sababtay inay iscasilaan maayirkii deegaankaasi ugu magacawnaa iyo xubno kale oo wehelinaya. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa maanta dhaariyey xildhibaano buuxinayay boosaska ay banneeyeen mas'uuliyiintii hore ula shaqaynaysay, kuwaas oo sheegay inay halkaasi shaqada kasii wadi doonaan.
Waa laba xildhibaan oo bedel ku yimid. Waxaa bedelay oo boosaskooda lagu soo buuxiyey laba xildhibaan oo golaha deegaan ka mid ah oo xilkii iska casilay, waxayna kala ahaayeen Cabdiraxiin Maxamed Cumar iyo Shawr Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyihii hore ee degmada. Saa awgeed, sidii sharciga waafaqsanayd ayaa waxaa u soo qoray waraaq ay kaga mid noqonayaan golaha deegaanka oo ay ku buuxinayaan labada xubnood beddelkooda xuqaashii ay ka soo jeedeen labada xildhibaan, waxayna usoo gudbiyeen sidii sharciga ahayd mataqaanaa maamulka. Waxaa og labada xildhibaan beddelkooda wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka iyo anigoo ah gudoomiye xigeenka golaha deegaanka.
Gobolka Buuhoodle ayaa marar badan waxaa ka dhacay faragelin ay maamulka Puntland ku sameeyeen maamulada ka jira deegaankaasi, kuwaas oo ay ku hirdamayaan dowladaha Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo isna dhinac ka sheeganaya.